Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya warar cusub oo laga helay weerarkii saacadaha badan qaatay ee Villa Rosa, dowladda oo war la yaab leh ka soo saartay, Al-Shabaab oo guulo ka sheegatay, wasiir ka badbaaday weerarkii Villa Rose oo shaaciyay xog cusub iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho oo faraha kasii bixaysa amnigeeda ayaan warkan kusoo koobaynaa. Al-Ixsaan Online Qur'aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Al-Ixsaan Online Qur'aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Al-Ixsaan Online Qur'aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku horeyne, war cusub ayaa laga helay weerarkii saacadaha badan qaatay ee ka dhacay Hotel Villa Rose. Kooxda Shabaab ayaa in ka badan 17 saacadood oo xiriira ka dhex dagaalamaysay gudaha hotelka Villa Rose oo ku agyaala xayndaabka sida weyn loo waardiyeeyo ee Villa Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacado badan hortaagnaa kooxda weerarka soo qaaday oo la sheegay inay ahaayeen ilaa lix dagaalamo oo ka tirsan kooxda Shabaab oo mid ka mid ah uu isqarxiyey. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si cad u xaqiijisay lasoo gabagabeeyey gebi ahaan weerarkii saacadaha badan qaatay ee kooxda Shabaab ay ku qaadeen hotelka Villa Rose ee gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Korneyl Sadiiq Aadan Cali Doodishe, oo saxaafadda la hadlaya, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo soo afjaray dableydii ka tirsanay Shabaab ee weeraray hotelka Villa Rose. Taliska booliiska waxay sheegeen in kooxda weerarka ee xalay ku bilowday ku ekeysay dhismayaashaasi ay ka koobnaayeen lix qofood oo midkii koowaad isqarxiyey. Sadiiq Doodishe ayaa sheegay in ciidamada amniga ay toogteen shantii kale ee Shabaabka ee ka dhex dagaalamayay gudaha hotelka Villa Rose, iyadoo gabaldhicii maanta lasoo gabagabeeyey howlgalka. Ciidamada dowladda waxay sheegeen in 60 qofood oo shacab ah iyo mas'uuliyiin ka kooban dowlado iyo sidoo kale heer federaal iyo heer dowlad goboleed eraahda lasoo badbaadiyey. Dhimashada waa sideed qofood, ma jirin dhaawacyo, ayuu sheegay afhayeenku. Hal askari ayaa ku dhintay inta howlgalka socday, balse wuxuu sheegay in dhanka askarta shan qofood ay ka dhaawacmeen. Sidoo kale xogta waxay tilmaamaysaa inuu jiro khasaare lixaad leh, balse afhayeenku uu qarinayay marka loo fiiriyo hadalkiisa laga cabir qaato wejigiisa iyo dareenka uu muujinayay. Tani oo ku muujinaysa in khasaare lixaad leh uu geystay weerarka Shabaab 17 saacadood ka badan ay ku haysteen hotelka Villa Rose, oo xitaa la sheegay in qeyb ka mid ah madaxtooyada ay madaafiic ku garaaceen kadib markii xalay ay halkaas ku waabariiseen oo ciidamada amniguna ay horfadhiyeen. Waxaa la sheegay in bambaanooyin iyo sidoo kale miinooyin ay dhigeen hoteelka ay adkeysay in gudaha ay ugalaan ciidamada ammaanka, balse ugu dambeyn ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ayaa sheegay inay ku guuleysteen soo afjaridda howlgalkaasi. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayay saacado ku qaadatay in ay soo afjaraan weerarka hoteelka Villa Rose oo xalay fiidkii ay gudaha u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo markii hore laba qarax ku dhuftay albaabka hore ee hoteelka Villa Rose oo saaran derbiga madaxtooyada ayaa waxaa ku yaala goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo madaxtooyada Soomaaliya ah, waxaana hadda u muuqataa in xaaladdu ay aad u adag tahay. Waxaana deganaa halkaas mas'uuliyiin ka tirsan dowladda sida wasiiro iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal. Weerarkan oo dhaliyay shaki badan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli haatan dalku ka socdo kacdoon ka dhan ah kooxda Shabaab, kaasi oo ay isa kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo kooxda kala wareegay deegaano badan oo ay sanado dhowra gacantooda ku jireen. Balse markan weerarada Muqdisho ka geysanayaan waxay muujinayaan Shabaab ficil ah inay weli nool yihiin oo aysan dhiman, tani oo la sheegay inay tahay mid lagu argagaxgelinayo ciidamada iyo sidoo kale ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxda qaranka ilaa iyo iminka kama hadal weerarkan. Madaxweynaha jamhuuriyadda oo ugu sarreeya dalka wax tallaabo muusan qaadin, ma jiro ilaa iyo hadda mas'uul iyo taliye ciidan iyo saraakiil intaba xilalkooda ku waayey weerarkaas awgeed. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegatay in ay dagaalkaas khasaare xoogan ku gaarsiiyeen xubno mas'uuliyiin oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waa sida hadalka ay u dhigeen. Kooxdan ayaa sheegtay in dagaal saacado badan qaatay ay ku haysteen hoteelka, islamarkaana ay dileen.
Mas-uuliyiin badan. War-saxaafadeed ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu daabacay warbaahinta afkooda ku hadasha ayaa waxay ka hadleen kooxda weerarka ay ku qaaday Villa Rose oo gacanta ku dhigeen hub iyo sanado military, sida ay sheegeen, islamarkaana ay halkaas ku dileen mas-uuliyiin iyo dad kale oo dowladda u shaqaynayay, sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab, waxay sidoo kale mujaahidiintu u tallaabeen dhanka madaxtooyada, halkaas ay ku garaaceen madaafiic iyo rasaas culus. Qoraal ka soo baxay kooxda Shabaab oo ahaa mid ay ku limin sheeganayeen weerarka ku qaadeen Villa Rose ayaa waxaa kale oo ay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifeen in uu si ku meel gaara uga guuro xarunta madaxtooyada, sida kooxda Shabaab ay caddaysay warkeedana ay ku sheecisay. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaase ugu dambeyn soo afjaray howlgalkaasi oo qaatay in ka badan 17 saacadood. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay weerarkan saacadaha qaatay, marka laga reebo booliiska oo tiro yar oo kooban shaaciyey. Tani oo weli shacabka Soomaaliyeed aysan ku aamin qabin hadalka booliiska oo u muuqato in xog badan ay qarinayaan iyo khasaare dagaalkaas uu geystay oo weli aan bannaanka la keenin. Weerarkan wuxuu ku soo aaday xilli Xasan Sheekh Maxamuud maalin ka hor uu kasoo laabtay furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe, iyadoo shaki weynna uu ku hareereysan yahay weerarkaasi. Ugu dambeyn, wasiirka badbaadiyey weerarkii Villa Rose ayaa shaaciyey xog cusub, isagoo bannaanka keenay waxyaaba halkaasi ka dhacay inta howlgalka uu socday. Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Aadam oo Xirsi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo badbaaday weerarka ay Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Villa Rose, ayaa markii u horreysay ka sheekeeyey siday wax u dhaceen. Wasiir dowlaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hoteelku qaraxa ku haleelay uu ka socday shir siyaasadeed ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay oo uu isagu ku jiray, gaar ahaan wasiirka amniga iyo xubno kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in dad uu ka mid yahay u suurto gashay inay ka fakadaan albaabka dambe oo hoteelku lahaa, ayna uga sii gudbaan qabuuro ku yaalla halkaasi, islamarkaana ay ku dhuumanayeen guriga guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Hoteelka waxaa ka socday shir shaqo oo sidoo kale ahaa mid siyaasadeed. Waad ogtahay, siyaasiyiinta waxay kala matalaan dad kala duwan. Marka wasiirka amniga, aniga, ganacsatada iyo aqoon-yahanadii ku shiraysay ayaa shirar isdaba joog ah ku lahaa, oo maalintii uu dhammaan lahaa waxay ahayd maalintaas weerarku dhacay, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu gebi ahaanba ee ka gaabsaday inuu ka hadlo waxay ka dhigan tahay in Shabaab ay soo weeraraan Hotel Villa Rose oo ku yaalla xayndaabka Villa Soomaaliya oo si weyn loo ilaaliyo amnigeeda. Aniga waxaan ka jawaabi karaa su'aalaha qolada la weeraray, qolada meesha weerartay, halka ay soo mareen iyo kuwii ka celin lahaa sababta ay uga seexdeen. Waxaa la weydiinayaa jihooyinka kale, ayuu yidhi wasiirka. Waxaa soo taraya walaac xoog leh iyo tuhno laga muujinayo sida ay Al-Shabaab ugu suurto gashay qorsheynta weerarkan oo lagu galay dhisme ku yaalla meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku yaalaan baro kontarool oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa madaxtooyada Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.